Lagu maamuusaya maanta xeerka Ciise ee ahayd dood cilmiyeedka ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, ugu horrey madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale marti sharaf kala duwan, ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad ka hadlaysa ahmiyadda uu leeyahay xeerkan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane Khaliil Juhaar, duqa maamulka Dirdhawa, Marwo Salaamaawid Kaasa, wasiirka dalxiiska iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya, mudane oo iyaduna wasiirka dhalinyarada iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti, mas-uuliyiinta kala duwan ee nooga timid dalalka dariska ay Soomaalidu ku nooshahay, Ugaas Siyaad Daa'uud, mudane Ugaas Siyaad Daa'uud oo isaguna madax dhaqameedkeenna qorodka inoo ah halka inala jooga, mas-uuliyiinta ka socda golaha wakiilada ee federaalka, gaar ahaan guddiyada joogtada, mas-uul Professor Ababaw Ayalew oo ah wasaaradda wakaaladda qaabilsan ilaalinta dhaqanka ee dalka Itoobiya ka socda, mas-uuliyiinta heer deegaan ee deegaanka Soomaaliya ka socda iyo kuwa Dirdhawa, ismaamulka Dirdhawa, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka iyo dhammaan marti sharafta maanta ka soo qayb gashay xafladda halkaan isugu nimid, dhammaantiin waxaan marka hore idinku hambalyeynayaa guusha weyn ee aan gaadhnay ee la xidhiidha aqoonsiga caalamiga ah ee helay xeer ka mid a xeerasha Soomaalida, oo haddii uu ku bilowday markii hore xeer Ciise, maanta inoo ah xeer Soomaali. Shalay waxaan xusnay sanad guradii 32aad. Waxaan kaga hadalnay ahmiyadda ay leedahay dowladnimadu. Waxaa kale oo shalay aan soo qaadnay, inkastoona faahfaahin, ahmiyadda ay leeyihiin qaab dhismeedyada bulsho iyo xidhiidyada bulsho ee dadku samaystaan. Dowladnimadu wax kuwaas taageeraya inay noqoto ayaa loo baahan yahay, qaab dhismeedyadaasina inay yihiin kuwa iyaguna taageeraya dowladnimada. Bulsho waliba waxyaalaha noocaasa way ku dhaqantaa. Marka maanta in wixii shalay aan ka hadlayay raacad mid u ah oo ah xeer Ciise, oo ah qaab 500 oo sano iyadoon dowladda aqoonin, iyadoo isticmaal lagu intaba kala hagayay dadka oo shuruuc iyo cadaalad iyo ilaashimo dhul iyo dadba ah intaba u adeegayay, inaan maanta halkan u wada joogno waxay muujinaysaa ahmiyadda uu leeyahay qaababka noocaasa ee bulshada in la sii xoojiyo oo aan la burburin. Waxaan shalay ka hadlaynay markii aan xusaynay maalinkii deegaanka in xukuumadihii 30kii sano u horreeyey ay aada xoogga u saareen inay burburiyaan nidaamyada noocaas oo kale ah, madax dhaqameedka, xeerarka, culmaa udiinka iyo weliba qoyska laftigeeda. Aasaaska dowladnimada iyo noloshuna intaas kama baxsan. Xadaaradda reer galbeedka ee ka booday arrimahaasina hadday dib u xusuusatay oo doorashooyinka socda iyo dagaalada socda waxay la xidhiidhaan in qoyskii la soo celiyo, wixii Ilaahay abuuray jinsigaa la soo celiyo, diin la'aan bulsho inayna noolaan karin. Marka waa arrin runtii maanta ahamiyadda ay leedahay xafladdan kor u qaadaysa marka aan ka hadalno taariikhdaas aan soo marnay iyo sidii dadku ay ugu baraareen. Bulshada gobolka City ku nool, gaar ahaan bulshada Ciise, waxaa weeye bulsho aan qabaa'il isu nimid. Sida meelaha kale layskuma laayo, dhulka layskuma qabsado, kharash badan iyo maxkamado iyo dukumenti iyo kombyuutarada lama geliyo, waxaas kuma baxaan. Xeer iyo nidaam u yaalla ayaa ilaaliya. Xeerka iyo nidaamkaas marka wuxuu ka qaadayaa culayska dowladda uu ka qaadaya marka dhinaca laga eego. Marka runtii waa arrin u baahan in la sii dhiirigeliyo. Waxaan mar kale aad iyo aad u hambalyeynayaa Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan mulkiilayaasha xeerkan inoo aasaasay 500 oo sano ka hor ee wufuudda ka socota dalalka Soomaaliya, Jabuuti, muxuu ahaa dalka Itoobiya laftigeeda, muxuu ahaa xeerkan Ciisaha dadka maaragtay leh ee aasaasay dhammaantood aqoonsiga caalamiga ee la siiyey sanadkan. Hiddahan inuu yahay hiddo u baahan in la bini aadamka loo ilaasho. Ma aha in Ciise loo ilaaliyo lama odhan, in Soomaaliya loo ilaaliyo lama odhan. Waxaa la yidhi qaab dhismeedkani waa qaab wax laga baran karo. Innaga ayay inagu adag tahay is-aqoonsigu iyo inaan ku faano waxaan haysanee. Waxyaalaha buwaagta faraha badan inaga buuxiya in akhrino habeen iyo maalin, Greek democracy oo kale, waxyaalaha aan qorna in akhrino inta badan aada ugama foga waxa ku qoran halkan ku qoran, in bini aadamku siman yihiin, xorriyadda dadka, is-ilaalinta, isxeerinta, qoyska, qaraabada ilaalinta, waxoo dhan waa social values u baahan in kor loo qaado oo cilmi fara badan iyo dadaal fara badan hadda loo geliyo, dib loo abuuro. Bulshooyinka burburiyey hadda ay dib ugu mashquulsan yihiin inay abuuraan. Marka aad iyo aad baan arrintaasi u bogaadinayaa. Waxaan markaa maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan aan kaga doodayno dood cilmiyeedkan aan maanta kaga hadlayno xeerkaasi muxuu yahay, shacabka lagu faahfaahinayo, lana eegayo qaabkeen kusii barbaarin karnaa, qaabkeen kusii ilaashan karnaa. Aad iyo aad baan arrintaas maaragtay u bogaadinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa duqa magaalada Dirdhabo, walaalkay Khaliil Juhaar,